Sidii naag oo kale waa xataa raggii dumarku way kala duwan yihiin, laakiin futooyinka qaar ayaa macnihii dumarka iyo ragga riman buluq buluqaa jira futooyinkooda. Not joke, cay maahan, Ilaahay ma xishoodo, xaqana lagama xishoodo, laakiin kiis dhib badan oo burbur bulshadeed ayaa meeshaan yaalla. Waxaana rabnaa in aan soo afjarno beenahan dhaqan xumada ummaddeena laga faafinayo. Kufsi ma dhaca may kufsi difaac ma leh. No way to protect rape, no way to protect rape. Kiis kufsiya sinaba looma dabooli karo, laakiin in bulshada laga been sheego, in la baadho, in ma arkaysa macnihi ummadda la jahwareeriyo sax maaha. Kenya dadka joogaana dad fiicanna waa laga helaa, dad xunna waa laga helaa, laakiin all possible waayo, waa sida Maraykanka, all possible, all possible, all possible anaa ku dhahayo. Markaan sidaas leeyahay, adduunka waddamo badanaan wareegay. Hadda aan kula hadlayo Afrikaan wareegaya, intaas oo waddanaan maraya, tuulooyinaan maraya, magaalooyinaan maraya, Soomaalaan la kulmaya, wax badanaa jira. Dadka macnihii qaarkood gaajada beerka ay ku hayaan dhulka daraaddeed wax walbay u samaynayaan. Okay, gabadhan waxay tidhi macnihii waxaa ninkan uu igula ballamay inuu iqaado guurka, inuu iqaaday ahayd, wuu iiga baxay. Kadib tahriibaan isku dayay. TikTok hadduu go'o waa kusoo noqon doonaa muuqaalkan ya. TikTok hadduu go'o muuqaalkiisi waa kusoo laaban doonaa. Dadka ina daawanayo, macnihii kiiskan hadalkiisi weli waa uu sii socdaa, inaa middaas ogaataan waayo. Gabar Algeria joogta maxaa Sierra Leone geeyey? Algerian joogaa bay dhahday, ama Algerian macnihii ku sugnaan, Spain aan beegsanayay. Ninkii wuxuu leeyahay Sierra Leone joogtay, waa qaldantay. Gabadhan miirkeeda taa maahan, qof wareeray waay, qof wareeray waayo. Qof waalan maan dhegaysanaynaa marka annaga? Sideen u aaminaynaa marka qof waalan, qof meeshuu jooga aan ogayn? Sidee marka macnihii fiiri, ma waxaad ii sheegaysaa gabar filimaanta Hindiga turjumi jirtay oo macnihii meediyaha ku jirta oo macnihii garanaysa meesha ay joogto iyo meesha ay ka maqan tahay, garanaysa waxay samaynaysa og, oo macnihii filin marka la turjumaayo ereyga khalad u baxa macnihii ilaalinaysa, maanta inay joogto Algeria iyo in ay joogto Kenya iyo inay joogto Soomaaliya iyo inay joogto Sierra Leone ma kala taqaana miya? Haddii tusaale ahaan aniga hadda Kongo anoo jooga la igu dhaho maya Kongaan jooga, haddaan dhaho maya Kongo ma joogtida, waa wareersanayde, waxaad joogtaa macnihii Mozambique, haddii lay dhaho haye aan dhaho Mosambiigaan joogaa, ma run baan sheegaya? Maanaa iswada markaasi mise waa lay wadaa? Now hadda Kongaan joogaa, tuulooyinkooda dagaalna wuu ka socdaa agtayda. Okay, haddii marka macnihii hadda qof uu igu dhaho Kongaan joogaa, intaan dhaho Kongo ma joogtide, waxaad joogtaa Mozambique, hadduu i dhaho haa allayle waa runtaa, Mosambiigaan jooga haddaan dhaho, maanaa run sheegaaya? Ma fayoobahay mise waa la hagayaa? Waa su'aal iyadana. Marka alcamuum soo duub, soo ururi, gabadha la kufsaday oo naasaha laga garaacay, qofkii naas laga garaacay xaniinta ninka la garaacay oo kale ay u xanuun badan tahay, wejigana waa laga garaacaya. Qof naas laga garaacay weji waa laga tumaaya. Life ay soo fadhiisataye, aawe garaafadii wejiga loogu geystay intaasoo nina markay garaacayeen? Hala ituso, hala ituso. Okay, waxaa kaleeto aad itustaan ama aad iga dhaadhicisaan gabadhan haddii intaasoo nin aan aragnay ay kufsanaayeen, intaasoo nin hadday kufsanaayeen, caddayntan say ku keentay iyada? Wa'ayo nimanka kaa oggolaanaya adoo kufsanaya inaad duubtid? Wayba duubta, ka soo qaad. Iyadu saasay u jiiftaa, waa la soo fuulay, waa la garaacaya, lugaha lagu dhegan yahay. Hadday wax duubayso, optiga kamaradda hadday gacanta ku haysato, macnihii ma wejiyadooday duubi lahayd mise dabadooday soo duubaysaa? Oo gabadhu gacan dheer ah iyadoo la kufsanaayo Gacanta intay gadaal geysay, macnihii ninka fuulaaya iyo nimanka kufsanaaya, macnihii dabadooda may soo duubaysaa? Ilan muuqaalka aan u jeedno, ilan kaamiradan ka shaqaynaa, muuqaalka aan u jeedno meeshaan dabaa duuban, lugaheeda say ku duubtay dabadeeda. Meeshaan kaamarada gadaal waay, say ku duubtay dabadeeda qof la haysto oo saan u jiifa. Answer me, ii jawaab. Fiiri, gabadhan sidaanay u jiiftaa, nimankana saanay u soo saaran yihiin, way ku dheggan yihiin, way kufsanayaan soomaan. Hadday duubayso ay fursad u hesho, sidaan inay u duubto waay saan. Okay, waxay dhihi kartaa kamaradda meel bay saarnayd. Hadday kamaradda meel saaran tahay, mar naaskay qaban, mar ninkii fuula ay futada ka qaban, yaa warwareejinaya kamaradda oo iyada u shaqaalaha u jooga meesha? Marka Soomaaliya waxaan weydiinayaa meesha ay caddayntan ka keentay iyadoo la kufsanayo ha nala wadaagto. Haddii barnaamijkan aan abaabulnayn, keliya intaasaa nagu filan. Caddaynaan haya say ku keentay. Haw, haddaan barnaamijka waxba laysla ogeyn, mikrofonka ayaan furi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Doodan waa xasaasi, waa ku dheeraan doonaa maantay haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Ama Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa gabadhan muuqaalkan hadda ma ahan inay iyadu tahay iyo inuu qof kale yahay, baarisaan ku wadnaa. Iyada ma la kufsaday hadduusan hadda ahayn, mise waa qof kaleoo la kufsaday? Taasi waa su'aal baaris aan ku hayno. Codka iyo muuqaalka ma isleeyahay? Maya, qalabaan gelinay, isma lahan, shaqo iyo shuqul iskuma leh, waa la iskor saaray. Qofka ugu horreeya ayaan jecelahay inaan stuudiyaha ma arkaysa ku soo dhoweyno. Doodda waan ballaarin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkaysa macnihii kiiskan mugdi fara badan ayaa ku geedaaman. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa qadka ku jirta stuudiyaha. Nadiifo waxay ka mid tahay weliba dadka xaqa ka hadla, laakiin dumarka aad ugu heeliya. Waxaan u ogolaanaynaa haddii ma arkaysa gabadhan xataa ay u heelinayso, diyaar waaye. Gabar walbana waa in loo heeliyaa. Annagoo dhan dad dhashayaan nahay, nin iyo naag ilaa iyo aakhiro, ilaa iyo jannada xataa way isfuulaayaan, nin iyo naag ma kala haraan marka runta aan u hadalno. Marka laakiin waa dhalnay, way nala dhasheen, dulmina uma ogolin, laakiin xaqiiqada inaan gaadhna aan u baahannahay. Nadiifo Yuusuf Qaran, stuudiya waad joogtaa. Dhacdadan gabadhan la kufsaday oo waa la ikufsaday markay dhacday kadibna caddayn ay macnihii meesha Daahir Calasow ay ku soo bandhigtay, maxaa kaaga baxaaya? Ma arkayse macnihii haddii nin iyo naag dhibaata ay dhex marto, horta social media inay yimaadaan miyaa? Bal soo dhowow. Ma arkayse inkastoo gabdhahana la dulmiyo, ragna la dulmiyo, labadaba ay jiraan. Soo dhowow.
Aad baan kuu salaamayaa. Horta ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay. Wixii ciidii baa inoo soo dhow, inoo soo carfaysa. Ilaahayna ha inaga aqbalo cibaadadii iyo khayrka aynu soo samaynay. Saas waa intaa. Horta walaal, fideogaas waan arkay, weliba waan ka hadlay aniga oo aad ula yaabay. Dacwooyin badan, dad badan waan ka wada discuss garaynay, laakiin waxaa markaa wixii la dabagalay, gabadhii waan dhegaystay anigu, wiilkii waan dhegaystay oo meeshaan saaran. Waxaan kaloo dhegaystay naag iyaduna wareysanaysa isagii nafkiisii oo uu leeyahay gabadha waan guursaday, meeqaad qabtay? Waxaan wiig dhamayn baan qabay, 2 beri 3 beri baan qabay. Labada arrimood markaynu fiirino waan kala saarayna innagoo Ilaahay ka baqayna. Horta anigu fiidiyowyada nooc walba iyagoo ah la iisoo diray. Mar waxaa la iisoo diray gabadha wejiga oo intaa wejiga, indhaha iyo madaxaas uu qarsoon yahay, intaan afkan hoose iyo laga arkaayo iyo kulligeed. Mar waxaa la iisoo diray iyadoo niman keliya la arkaayo, marba nooc. Markaa fiiriso laba arrimood baynu u kala qaadaynaa. Wiilka waan dhegaystay anigu isagoo la wareysanayo, gabadhana waan dhegaystay, fidyowgana waan arkay. Fidyowga horta markii hore qofka arka waa argagax. Horta qofuu yahaba waa gabar Waxaa la kufsanaa waana gabar Soomaaliyeed, meeshay doontaba ha ka soo jeeday, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin markaa u fiirsato horta gabadhan hadda dhibkan lagu sheegayo iyaduna soo fadhiisatayna waa gabar deecaan ahayd oo weligeedba filmaanta Hindida codka saari jirtay, oo in codkeedii ay meelaha ku saari jirtay, iyadoo xataa waxaa la iisoo diray filin Hindi ah oo ay ku jilayso, xataa oohintaas baa la iisoo diray. In la saaray waa laga yaabaa, laakiin midda muuqata waxay tahay arrintaanu hadday gabadhaanu gabadhaan ahayn, waxaa inta badan shaki gelinaya inayan iyada ahayn ninka siduu u hadlay iyo iyada nafkeeda say u hadlayso iyo iyada sida hadalka loogu laqimayo. Ilaa inagu waxaynu u doodaynaa waxa waaye waa qof dhibaataysan, laakiin ma rabno haddana inaan ummad aan iyagii dhibaatadii ku dhicin oo iyagu meeshii wax kale ka wata in haddana loo dhifayto qof dhibanaa uu meeshaa ka baxo lama rabo. Xaqiiqda horta jirta waxa weeye fideogan markaa gabadha wejigeeda xataa inta muuqata fiiriso, gabadhan gabar madow waaye. Gabadha hadda meesha taala wejigeeda meesha yaallo indhaha ka qarsooni. Mid waa midda codka gabadhan oo aniga shaki geliya waxa weeye markii la iisoo diray codkaa nafkiisa oo ay filim ku jilayso iyadoo sidaas oo kaleeto filim oohina oo Hindiya jilaysa. Waxaa kaloo shaki geliyey wiilka markii la wareysanayay sida uu u deganaa, kuulka uu ahaa, because qof bini aadana iska badaa nin maaragtay dhibaato lagu soo eedeeyey qurbo jooga. Ninka hadda waxa weeye meel walba gaal iyo islaamba waa laga hadlaya, meelo badanna dacwooyina laga geeyay runtii oo dhibaato baaris baa horta meesha arrinta ay ku jirtaa. Waxaan ku xaqiijinaa inay baaris ku jirto, investigation ku socdo oo dhinac walba maca Kenya maca inta investigation baa socda. Investigationkaas kolley wuxuu uu soo saaro iyo baaristaas waxay soo saarto waa baab kale, waa sugaynaa inay soo bixi doonaan. Ilaa isagii baa saa loogama haraayo, la dabageli xaggaasaa la dabageli, meel walba dadki way kaceen, gaaladii baa xataa soo qaadato ka hadlaysa. Day waa arkayay kuwa newsya iyo kuwo kaloo caadi oo ka hadlaya, dumar oo investigation oo ka hadlaya waa arkaya. Arrintu marka horta way weynaatay. Arrintan marka labay noqonaysaa. Horta waxa dadka wada markii la fiiriyo, dadka wada oo arrintu hadda iyaga ay ku xeeran tahay markii la fiiriyo, waa dad lagu yaqaano maalinba markii dabku ka damo ama ay maaragtay arrintoodu hoos u dhacdo meel inay fulkaano ka shidaan oo ka qarxiyaan oo dhibaato ka abuuraan. Gabadhii ninka wareysanaysa markay noqoto, meeshan wiilka laga wareysanayo markay noqoto, gruubkan isku xiran markii la fiiriyo waa dad raadinaya maalin walba markii meel inay fulkaano ka qarxiyaan oo dantooda ka raadiyaan oo halkaas dhaqaale iyo shilimaad iyo wax ka raadiyaan. Caawa waxaa la ii sheegaya lacag 50, 60, 70 kor u dhaafis in meesha lagu ururiyay. Taas waa taa. Maxaa kuu soo haray? Deganaanshaha wiilka siduu u hadlayo waxay ku tusaysaa iyaduna nin dee la nabtay. Nabka waxa la yidhi naarta wuu ka kululyahay. Qof qurbo jooga dhibaato lagu magaciisa meesha laga mishin garaynayo, isagii maaragtay lagu eedaynayo gabadhii laba arrimood oo culculus: kow, inuu kufsi geystay; labo, inuu gabadhii magaciisa lagu mishin garaynayo; saddex, inay xaaskiisa ahayd. Nin dhibaato intaa lagasoo intaasoo arrimood lagu eedaynayo inuu gubtay ahayd, inuu maaragtay emotional noqday ahayd ma aha. Waa nin waxaa umalaysaa laba nin oo garamaya, ina adeerow dee, ina adeerow, aniga maaragtay walaalkay baa tahay, aniga dee weligay wax kaama diidin, ina adeerow weligay. Waad u jeedaa. Marka gabadhii waan dhegeystay, waa lasoo fariisiyey iyadana oo waan arka, waa la iisoo diray. Anigu markaa kuma jirin, laakiin waan dhegeystay. Iyada nafteedu waad arkaysaa markay si u hadasho, hadalka waa laga qabanaa, waa loo bedelaa, waa loo saxaa. Iyada nafteedu waad u jeedaa qof oo dhib ku dhacay oo dhibkii intuu ku dhacay haddana dhahaysa maaragtay anigii wixii waa ka gudbay, oo wixiina maalmo aanay kasoo wareegin ayba taagan yihiinba, saacadan ay taagan yihiin oo arrinta ayba hadda taagan tahay. Horta waxaasoo dhan markii la fiiriyo waxbaa ku jira, laakiin kufsi ma jiraa? Gabar ma tahay Soomaaliyeed waxaan la kufsanaya? Taasi 100% yes wa kufsi wuu jiraa. Ninkii baynu aragnaa qaawan, kuwa duubayaynu aragnaa, wax meesha ka socdaynu aragnaa, gabar dagaalamaysaynu aragnaa oo lugaheedii iyo jirkeedii oo dhan qaawan yahay. Gabar Soomaaliyeed baa horta la dhibaataynaya, kufsina wuu jiraa. Laakiin muhiimadda la rabo in la baaro, baaristuna ku jirto, aanaan ka hor dhacayn ilaa baaristaasu soo dhammaato, waxay tahay yay tahay horta gabadhaan, arrintaanu goormay dhacday?
Ilaa Kenya waddan jira waaye, Soomaali baa buuxda, sirdoonaa jooga, dad wada mutacalimiina iyo dad dowlad baa joogta oo arrintii meesha laleeyahay way ka dhacda waa Kenya. Halka wiilkaa jooga oo waddan horu maray ah oo waxaasba aan laga ogolayn, oo nin hadduu saa korkaaga u taabto xataa aad ba dhihi karto ninkan jirkayga meel ka mid u qabtay hore u xabsi ka aadayo. Labada arrimood ee meeluhu ay horta saaran yihiin waa laba arrimood, waa laba meelood oo keeni kara xaqiiqda. Gabadhan marka Soomaalida ah ee nimankaanu kufsanayaan, nimanka weliba damiir xumayaasha ah ee gabar Soomaaliya iyagoo kufsanaya nin ajnabiyana usoo kaxaystay, horta meesha ay ka dhacday waa Kenya, waa lagu maqan yahay. Laakiin gabadhan la kufsanayo maxay tahay? Waay gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar la kufsanayo, waa gabar weliba dagaalamaysa oo aad u jeedo in la qasbanayo. Xag goormay dhacday gabadhaanuse yay tahay? Intaa markii la helo waxa weeye horta waybay yeelanaysaa. Maxaa kuu soo haray gruubkan? Markaasaa lala xisaabtami karaa, markaasaa iyaga nafkooda arrintan ay noqon kartaa mid tallaabo looga qaado. Laakiin waxaa hadda muuqata oo arrinta durbaba gelinaysa inay gabadhaanu gabadhaan ahayn. Anigu markaan si fiican u fiiriyo, gabadhaan gabar madow waaye, u fiirso iyo waad haysaa wejigeeda intaa muuqataa waa gabar balaaga oo madow oo aan gabdhahan iscadeeya ahayn. Gabadhaana waa aragna meel walbay saaran tahay, waa gabar cad. Codka markaad geliso meelaha wax lagu baaro wuxuu kuu sheegayaa inuu codka iyo muuqaalku islahayn, inkastoo baaris socoto aanan rabin hadda inaan ka hor dhaco. Waxaasoo dhan marka shaki bay keenayaan. Wiilka hadalkiisaa shaki keenaya, gabadha nafkeedaa shaki keenaysa, gabadhoo kala hadlaysa iyadii ole arrintii waaba ka gudbay. Waxaasoo dhan marka walaal waa arrin khatarteeda leh. Laakiin haddii iyada aanay ahayna qof kale oo cadaalad Ilaahay cadaaladiisi keenay ee dadkaana Ilaahay uu banaanka ku keenayo dulmiga iyo fitnada iyo sharka iyo ceebta iyo maaragtay xumaanta ay wax ku raadinayaan, ummadana ay ku fasahaadinayaan. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, weliba 10kii u dameeyey, maalmihii ugu barakada badnaa oo Laylatul Qadarka iyo malaa'igta iyo Ilaahay inta uu jecel yahay oo dhan ay xaadir ahaayeen baa lagu jiraa, meel walbana ay furan tahay. Dadka marka xilligan ku raadinaya xumaan wax bay noqonaysaa marka in Ilaahay markaa iyaga uu ku qabanayo. Laakiin arrintaanu kufsiga wuu jiraa.
Waay Nadiifa, marka su'aalo teelteela ayaan ku weydiin doonaa, sharaxaad macnihii ee xaqsooraan kaa rabnaa iyo waxa adiga ay kula tahay falanqayntaada iyo baaristaada. Gabar Soomaaliyeed haddii la dulmiyey, macnihii rag ahaan ma uga hiilinayno. Haddii macnihii ay wax dulmisana, gabar ahaan macnihii uma joog, macnihii ugama aamusayno, xaqa ayaa ka weyn. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, gabadha dhowr qofood baa kufsatay, muuqaalka aan aragnay waaye. Gabadhan ma tahay mise mid kale ma tahay? Macnihi ma ahan. Markay social mediaha timaaday waxay tiri caddayn ma haysa? Caddayn baan hayaa bay dhahday. Gabadh afar nin ay kufsanayso markay ugu yar tahay, sidee bay ku duubtay? Caddayntaana xaggay ku keentay? Xaggay ka keentay? Iyadan qof la kufsaday ba ahayde. Midaasi ina fahamsii.
Horta labaynu u kala qaadaynaa. Gabadha mar wax aan dhegeystay anigu ay leedahay nimanku niman aan la socday oo anigu soo raacay bay ahaayeen. Oo waxaa laga yaabaa caddaynta labaynu u kala qaaday, inagoo Ilaahay ka baqayna, qofnana aanan u hiilnayn, iyadana maaragta ku xadgudbayn. Waxaa laga yaabaa in nimankan kufsanaya ay taqaano oo caddaynta ay sheegaysa ay leedahay macnaha magacyadii nimanka iyo sawiradoodii baan haya. Waa markaynu dhinaca realitiga ama maaragtay iyada u hiilinoba kaba soo dheh, iyada markaynu u hiilino inay nimankii sawiradoodii iyo magacyadoodii ay taqaano oo taasu caddaynay tahay, waa baab la gartay. Oo hadday dhahdo caddaynta ay keento ay noqoto nimanka sawiradoodii, magacyadoodii iyo meelaha ay kala joogaan ama sida ay ku kulmeen, taas waa caddayn, waa way la yaqaan. Hadday laakiin dhahdo muuqaal baan hayaa oo gabadhaanu caddaynta ay hayso ay muuqaal soo bandhigto, marka waxay noqonaysaa in maaragtay uu yahay barnaamij lagu shaqaysanayo. Runtaynu ka hadlaynaa, ma ogtahay? Ilaa Ilaahay waxaa la yidhi xaqi kama xishoodo. Hadday muuqaal soo bandhigto, Iyada oo taleefonkeeda ay kasoo bandhigtay ama iyadu meel ay leedahay inta inooga dhahdo waatan, ilaa hadda wax qarsoon ma jire, caddayntan hayo waatan, oo ay noqoto tan hadda aynu aragnoo kaleeto laakiin wejigeeda ku jiro ay noqoto. Markaas waxa weeye arrintu wax lagu wada shaqaysanayo, dad shaqo ka dhexaysay, ka dambena shaqadii ka dhexaysay hadda u arkay in lacag laga samayn karo, in dad badan emotional lagu abuuri karo, in maaragtay ummado badan lagu dhiirigelin karo, ama iyada nafteedaba loogu raadin karo si maaragtay buufis. Ilaa hadda kuwo badan oo dad caddaan iyo ummado badan oo maaragtay waxqabad leh baa xataa raadinaya inay gabadhan xaqeedana u helaan, hadday iyada noqotana sifo maaragta loogu raadiyo meel nabada in la geeyo. Marka leen lagu baxa ama lagu raadinayo wax inay noqoto, taasuna waxa weeye adduunku dee maanta ma aha maalin beelna isu sheego, habku waa casar. Waxaa lasoo saari karaa xataa sawirada laysa saaro iyo maaragtay iska badaa cod waaba la saari karaa, qof baa wejigiisa inta la saaro qof qaawan laga dhigi karaa, laakiin hadhow markii la baaro lasoo saari karaa. Haddana adduunku waa maanta waa casri. Iyaguna ma ku qarsoomi karaan oo waxaan dowladaha soo galeen, sirdoonaa soo galeen, dad xuquuqda bini'aadamka u doodaa soo galeen, dal iyo dibad waa laga istaagay, wadan sharci leh way arrintanu ka dhacday, isaguna baaris ka socotaay. Hadda Muqdisho maaha meeshu, waxaasoo dhan marka wax soo noqon doona waayo. Laakiin iyadu hadday dhahdo caddayn baan keenay, oo caddaynta ay keento ay noqoto waxaynu aragnay mid lamid ah, waa arrin lagu shaqaysanayo, shirkad lagu yahay. Barnaamijkaana hadda loo arkay xilligan this moment inay tahay meesha keliya wax looga heli karo, dadkana maaragta lagu kasban karo. Intaa yare markaas la helayo keliyana laga fiiriyo, laakiin aan laga fiirin maxay consequencega ay yeelan karto, maxay noqon kartaa, macnaha waxa dambe oo ay yeelan karto maxay noqon kartaa aan laga fikirin. Taasuna waxa weye dhibaato iyagay ku noqonaysaa. Laakiin anigu markaa hadda dadka ka hadlaaya aan fiiriyey, dadka wadwada aan fiiriyey, wiilku meelaha uu gelayo aan fiiriyey, wiilka fiiri, gabadhiyaa wareysanaysa, haddana Daahiraa wareysanaya, gabadhii Daahir baa wareysanaya, arrinta intaasay ku wareeganaysaa. Gabadha waxa weeye annagu hadda qof kasta ehel buu leeyahay, xataa markaadan qabin walaal, qabin adeer, qabin madi aad tahay, tol baad leedahay. Waxaasoo dhan dadkii ka hadlaya waa dad kooban oo lagu yaqaano inay maaragtay probleenada iyo waxaas ay wax ku raadiyaan. Aawo gabadhan hooyadeed, aawo waalidkeed, aawo ehelkeed, aawo ilmaadeerteed, ma jirto. Marka walaal waxbaa meeshaan isa saaran. Anigu shalay runtii waan xanaaqsanaa markaan ka hadlayay wiilka, waa meel walbana hadda waxa weye arrintaa horta lagama hadlayo wiilka ilaa uu ama dambiilo noqdo ama dembigu yeesho, horta waa la daba soconaya, arrintaasna waa lagu jiraa. Laakiin markaa si fiican haddana aad u fiiriso oo maskax degan ku fiiriso oo wax walba dhinac walba wax ka qiimayso oo hadallada investigation ku samayso oo dhinac walba aad wax ka cabirto, meeshaas timir bilaf baa ku jirta, laakiin xaqiiqdu way soo baxaysaa.
Waaya,
Gabadhan waxaa ka muuqata midda kale, gabadha kalsooni baa ka muuqata hadda nafkeeda, gabadha kalsooni baa ka muuqata. Qof walaal shalay bay ahayd arrinta markaynu aragnay way soo baxday. Gabadhu goormay qabowday, goormay culayskii ka dhacay, goormay noqotay inay kuul noqoto, goormay noqotay inay si tartiiba maba xataa hadday iyadu isdejiso, ilinta iyo murugada iyo xanuunka iyo dhibka kugu dhacay ma dayn kartid, ma kantarooli kartid. Gabadhan meelo badan baan ka arkay hadda, iyadoo xataa meelaheeda ka niikinaysa waa arkay, iyadoo fadhida waa arkay, iyadoo la wareysanayo waa cool waay. Wiilku sidoo kale. Marka something is wrong, laakiin annaga waxaan u malaynaya in gabadhan lagu soo saaray qof baa meeshaan dhibana ah oo dhib ku jira.
waaya, waaya. Nadiifo, Nadiifo, macnihii hal nin naag way adag tahay inuu kufsado, laakiin gabadhan muuqaalka hadda macnihii aan aragno niman kala duwan ayaa kufsanaya oo ku dhegan mid walba meel. Gabadha marka sidaasi loogu dhegan yahay oo qayliyaysa, naaska meel ka xanuun badan dumar lagu dhifto anuu ma garanayo, waa xaniin oo kale oo nin Okay, okay.
Ma jirto wallah, ma jirto.
Gabar naaska lagu dhuftay wejigana macnihii waa hubaal in wax loo geysanayo. Isla hadda macnihii wejigeeda garaafooyin ma ka muuqdaan?
Maya, aniga midda aan la yaabay gabadha wejiga waa maraaba loo saaray, wejiga indhaha ilaa sanka, intaan meeshaan labada dalo ee neefta ka soo baxdo ma ogiye, inta kore oo dhan waa loo daboolay, waa loo qariyey.
Waay,
Aadaan baaba dhaca, waa loo qariyey.
Ma garatay?
Waay, Nadiifo.
Wejigeeda marka aragtana waad arkaysa, may maqashaa, Aadano?
Waa ku maqlaaya.
Ah, waa loo qariyey. Marka waxbaa meesha ku jira. Arrinta gabadha wejigeeda meelaha kalea laga garaacaya, laakiin wejigeeda wuu qarsoon yahay, gabadha maraa u saaran.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Inta badan adaa ku haysatay, Aadano, inta badan gabdho loo kufsanayo waa aragnay. Xataa waxaa u dambaysa gabadhii, ma garanaysaa, wiilashii ay ku kufsan jireen Galmudug. Waad arkaysa wejiga iyo muuqaalka qofkao dhan maba qariyaanba, sababta waa wax ay hadhow toojar ahaan ugu sameeyaan. Wa arrintaa marka anigu waxaan leeyahay meeshaan waxaa ku jira filim baa ku jira meeshaan, waxbaa la jilayaa, laakiin way soo baxaysaa xaqa waktiga ay ku aadiyeen.
Waay. Waay, Nadiifo.
Timeka ay imaatay
Nadiifo, waxyar telefoonka u dhowow. Annagu waxaan xaqiijinay muuqaalkan inuusan hadda ahayn. Sidoo kale waxaan xaqiijinay in, ma arkaysa, codka iyo videogan inuusan islahayn qalab markaan gelinay. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa, wiilkaan u gudbaynaa. Nadiifo Yuusuf, nin naag shirqoolaya jooga waddan sharci leh oo kufsigana iyo shirqoolka, macnihii dembiga haddii qofka lagu helo la qiyaasi karo life prison, xabsi daa'in, ama 20 sano ama 30 sano ama 10 sano markay ugu yar tahay xukunkiisu noqonaya. Ma ninbaa shirqool uu geysanayo dhahaya muuqaal iiga soo duuba kuna dara macnihii aniga magacayga, mise qofka markuu shirqool geysanayo oo dad uu meel u dirsado magaciisi wuu iska ilaalinayaa in raad uu soo galo? Bal adna.
Walaal, waagii horeeto bay waxaas ahaayeen. Hadda nimanku way ku faanaan. Boqolaal baa aragna qurbaha jooga oo qof oo waddan Afrika jooga inta loo soo dilay loo soo duubayo oo waaba ku faanaan. Halkan iyagoo joogay ku faanaan oo dhahan dad baan kuu soo diraya. Waagii marka dadku ay maskaxda lahaayeen maaha. Dhallinyaradan hadda joogta iyo nimankan hadda jooga, weliba nimankan miidiyaha ku jira ee TikTok iyo meelahan ku jira, ma aha kuwo maskaxdooda fadhido. I don't know waxay cunaan, way ka suurowdaa, way ka suurowdaa. Laakiin qof caqli leh oo maaragtay maskaxdiisu shaqaynayso ama maaragtay xisaabtamaya kama suurowdo. Laakiin anigu tan ma beensanayo inay hadda magacaas ay meesha ku mishin garaynayaan, magac bay meesha ku mishin garaynayaan, gabadhuna raaligelin bay bixinaysaa. Inay samaynayaan 100% shaki igama jiro, because boqolaal anigu media intaa ku jira, adna waad ku jirtaa. Boqolaal baan arkay iyagoo life ku jira dad u dhaaranayo dhahay lacag baan soo diraynaa. Boqolaal baan aragnay marka fideoyo loo soo dubo ku faanayo dhahaya anaa lacag ku bixi. Marka dadkan maskaxdood ma fadhido. Qof wax hadduuba ku fekero inuu naag uu soo guursaday ama gabar uu shukaansanayo ama gabarba uu dhibaateeyana oo uba diro lacag ku bixiyo, iska badaa nimankii naagihii baa samaynaya. Qofka horta xis ma laha, waa qof Ilaahay ka furtay, waa qof daroogaysan, waa qof aan kantarool lahayn. Sababto qof Ilaahay yaqaan ama wanaagsani xumaan maba ku fekeroba inuu qof dhibaateeyo ama uu dhib geysto, maba ku fekerayo. Accident inay wax uga dhacaan waa laga yaaba, laakiin inuu dhibaatadaas ballaangarayo ma ku fekerayo. Dadkan marka maskaxda ma qabaan. Marka waana laga yaabaa inay ka suurowdo oo 100% uu sameeyo waa la dhihi karaa, inuuyan dhihin waa la dhihi karaa, laakiin anigu ma beensanayo horta midaas, mana ka daynay. Waxaan leeyahay way samayn karaan.
Way adiga Nadiifo Yuusuf Qaran ah, gabar public figure tahay oo macnihii warbaahinta ka hadasha, dalkeeda u hadasha, adigoo hadda macnihii gurigaaga Maraykanka iska jooga oo macnihii la rabo in daaqa dagaal lagala baxo, nin inta meel la qabto oo qol la geeyo isagoo la garaacaya oo lugaha xabad looga jebinaya, sow ma dhici karto in mobile macnihii laga duubaayo oo la yidhaahdo waryaa Nadiifo raali garee, Nadiifo Qaran raali garee, kadibna sidaasi baraha bulshada lagu soo dhigo si kiiskaasi shacabka loo fahamsiiyo inaad adigu shirqoolkaa ka dambaysay? Soo lama samayn karo sidaas?
Taa waa la samayn karaa, laakiin markiiba waa lasoo saari karaa, markiiba waa lasoo saari karaa. Qofka nafkiisa laga keenay baaba markuu hadlaayo hadalkiisa laga dareemi karaa in wiilkan aniga midda aan kuleeyahay adiga aniga waa lagu samayn, adaa lagugu samayn, qof kalaa lagu samayn karaa. Laakiin qofka waxaan la sameeyey, qof wax waa la samayn karaa, laakiin wixii markii la sameeyo ma sii socon karo. Qofka lagu sameeyana sida caadiga ah markii lagu nabto hadalkaaga ayaa laga dareemaya iyo sida aad uga falcelinayso markaa hadlaysa hadalkaagaa laga dareemaya walaa.
Qofku wuxuu leeyahay emotional Ilaahay ku abuuraa jira, dareen Ilaahay ku abuuray oo xumaanta iyo samaanta u kala saara baa jira. Taas way aynu u caroonno oo wax xunna uga caroonno, waxa wanaagsanna ugu faraxno. Waa wax jirkeenna ku jira, waa dareen Ilaahay inagu sameeye, waa unugyo inagu jira. Marka qofku ma kantarooli karo. Waxaad kantarooli kartaa markaa xaaladda aad ku sugan tahay, waxa aad ay tahay keliya dareenkeedii baad ku hadlaysaa. Marka qofku waa laga dareemaya, mana socon karto. Laakiin aniga wiilka sida uu hadlaayo iyo maaragtay, adiga Ilaahay kuguma keenay maanta arrimahaasoo kaleetoo la sameeyo. Kow markaa hadlayso maxaa dareemi? Kow caraad kusoo geli, kow maxay ahayd waad xanaaqi, laba waad dhaarani, saddex waxaad dhihi la soo caddeeyo. Dad adigii baaba waxaa laga yaabaa inaad markiiba dad sharci yaqaana iyo dad maaragtay bahalkee la xiriirto oo wixii u geyso, oo adigii baaba gubanaysa oo dhahaysa anigu sharcigaan idinla tiigsanayo. Qofkii isagaanba dareenku u ogolaanay. Laakiin in inta waxa aragtay oo dhibaato ka xun ma jirto. Waxaasoo kale Ilaahay baan ka magan galay in lagugu eedayo oo maaragtay aad haddana ku lahaato. Walaal, dareenkaa diidaya. Laakiin dadkan balaan inuu jiro. Midda kaleeto waxaa ka socda meeshan waa la isballansadaa, waxbaa lagu soo heshiiyaa, gruubyo waaye, waa lagu shaqaystaa. 100 jeer baa lagu dhihi, ma rabtaa in meel kuu kacdo, ma rabtaa in malaayiin lagu gaarsiyo, ma rabtaa in lagu daawado, aniga igu soo dhig. Oo maxaan ku dhahaya? Aniga iska kacay, hadhowna anaa intaas baan kasoo jawaaba, anna waa kugu dhigay. Saasaynu waa meesheena ku gaaran, adna waxbaa hela, anna waxbaa hela. Soo ma aragtid? Marka iimaankii iyo quluubtii iyo qalbigii baa waxa buuxisa xumaan. Intaas hadday xumaan ku buuxisana wax wanaaga kuuma muuqdaan. Shaydaankuna waa meelaha uu ku noolaado, gurigii shaydaanka calooshooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda ka dhex furan dadkaan. Taasaa marka keenaysa inaan waxaan xumaanahayn wax lagu raadin, waxaan xumaanahayn wax lagu sheegin walaal.
Arrintan waxay ka soo fushay social media. Dadka ay ka soo fushayna waxaa weeye dad ma arkayse shalay caruuro keliyaha kala baxaayey, ilma xadaayey, dad isbaaro macnihii ku shaqo lahaa, dad ma arkayse macnihii abwaano in ay u hanjabeen oy dileen lagu tuhmaayo. Dadka noocaasi ma arkayse sidee ayay xuquuq ugu raadin karaan xuquuq bani aadan socda?
Walaal, xuquuq ma jirto meesha, waa lagu shaqaysanaya. Marba u fiirso xoogaa markii la joogo, waa hal marba wax weyn wax laga helo la samaynayo ama qabiilba. Hadda maalin dhaweyd qoladan majarteenka ah nimankooda arrimaaqan wax galay baa horta majarteenka waa wallahi waaba dad khataraba. Iyagaaba waxay noqdaan fiyu bay noqdaan, fiyu badan baa laga sameeyaa. Maalin dhaweyd waxaa ogeyd wiil baa lagu dheganaa, daraad waxaa lagu dheganaa wiil kaleeto. Marka kolba meel baa la gelaa, mar dad baa qabiilkooda laga saara, qabiil kale la geeyaa, mar dad baa la keenaa, waxaa la yidhaha nin iyo naagtiis baa sidan isyeeleen oo kan isyeeleen oo waa lagu socdaa. Hadda waxaynu maraynaa marka in haddana bil Rabadaan waqti fiican in haddana tanoo kale. Marka waxaa la ogaaday, u fiirsa meeqaa daawanaysa, meeqaa ku jirta. Markaa adiga hadda haddaa wax wanaagsan ka hadlayso, haddii wadaad halkaa fadhiyo xadiis jeedinayo, meeqaa daawata? Cid soo geli male, 5 iyo 6 baa soo geli. Laakiin markay xumaantaas socoto ama dadkaas malaayiin saas u furtaan, malaayiin dadka xataa si loo kala qabto waa buuxdaa meeshu, ma la qabsan karo. Intaasoo kunna way daawanayan, 20,000, 30,000 baa daawanaysa. Marka dadkiibaa u batay. Ummaddan hadda joogta waa shaydaan. Wallaahi inayan muslimnimadoodu ay yar tahay, way yar yihiin waxa muslimka ah. Waa shaydaan laga coodbilaystay iyo cirfij waay oo insi ah, because meelaha xun iyo inta xun keliya la jecel yahay. Taas way baa keentay marka in wax walba oo xun ummadda loogu, waana fasahaad socota, waana mid khatar ah, laakiin aan lagu baraarugsanayn. Dadkuna iyagu ay sabood garaynayaan, iyaga baa sabood garaynaya, niman iyo naagana ah. Kuwa gruubka waxaa ka daran kuwa kaloo sabood garaya baa ka daran, lacagta ku bixinaya, meesha qabsanaya, meel kastana. Waana gruub dhan, gruubyo dhan baa jira, waana hal iyo laba ahayn. Marka walaal, waxa weeye ummaddii ayaa waxay noqotay, wadaadadiina waxa weeye siyaasad iyo ganacsi iyo business iyo iska galeen. Kii ka hadlaan masaajid buu imaanaa xoogaadoo naagta ninkeeda raalli ha u noqoto, ninku naagtiisa raalli ha u noqdo, sariirta saan hala yeelo, intaasaa laga sheekeeya. Waxay u baahan yihiin dad u istaaga weliba oo maaragtay meel kastoo ay ku jiraan arrimahaas ka muxaadareeya, ka wacyigeliya dhalinyarada, cadaabtii iyo jannadii inta u keena, aayadihii tusa, wax walba uga sheega. Ilaa maanta adduunku media noqda, hadal buu noqday. Soomaalidana anigu markaan fiiriyo oo dhinac walba investigation kaga sameeyey, Soomaalidu waa dad oorarka keliya jecel, wax ma akhriyaan.
Wax ma dhegaystaan oo wax wanaagsan ma dhegaystaan, laakiin maxay dhegaystaan? Inta xun bay dhegaysiga ka dhegaystaan. Marka walaal, waa arrin socota, waana arrin khatarteeda leh, waa arrin dadkii lahaa inay ka hortagaan ay ka seexdaan, waana arrin haddaan la qabanin meelo badan oo kale ka dhici doonto insha Allah, meelo badanna gaari doonto, wallahi khatarna le waa.
Waay. Waay. Nadiifa, laakiin muuqaalkan hadda ma ahan midkaan isku raacsannahay. Muuqaal sanad ama ka hor ahaa, maxaa hadda ku soo beegay in macnihii xataa haddii kufsiga uu iyadu ku dhacay ay iyadu tahayba, maxaa hadda ku soo beegay?
Muuqaalka hadda maaha 2023 miya waxsaasa ba.
Maya, waaba la kufsaday ka soo qaad. Dhacdadan markay dhacday hadda ma ahan muuqaalkan, ama ha laysku kakabo ama iyada ha noqoto ama qofka ha noqoto, waxaanu dhahaynaa waaba iyadii, gabadha la kufsaday waa iyadii ayaanu dhahaynaa. Maxaa hadda ku soo beegay in la soo bandhigo?
Hadda waxaa ku soo beegay xilliga ugu muhiimsanaa oo wax lacagta loo baahnaa waay, qarashkaa galay xilligan in wax la raadsado, dadkuna ay maaragtay aaminsan yihiin waqti cibaado inay tahay. Shaydaanku waxa weeye waa xiran yahay, waagi hore shoo la xiri jira, hadda lamaba xiraan umalayna, astaqfirullah hadday dembi tahay, laakiin waxa weeye waa shilinkii baa gala waqtiga iyagaan lagu fidnaynayo, meesha xun waxa loogu soo hagaajiyey, iyagii baa xumaantii ka badatay. Marka meeliba meeshay ka xuntahay iyo cadaabtii gudaheedii bay hadda ku jiraan, hadda gudaheedii bay gelayaan. Hadday arrintaanu ay ama been noqoto ama ay wax kale ka soo baxaan, waa arrin iyaduna xumaanta ay keentay waay, waana arrin lagu raadinayo shilimaad waaye, waana arrin keenaysa dhibaato.
Waay.
Waxaana ku soo beegay in wax lagu helayaa meesha ka muuqata, waana lagu helay lacag badan.
Gabadha markay ma arkaysa macnihii arrintan ay soo baxday, isla saacada gudahooda gabarh kale ay la fadhiisatay meediyaha iyagoo fadhiya, waxay dhaheen waxaan annaga abgaalaa isla nahay, waynagu dhaceen, waana ka gudubnay. Say ku dhici kartaa qof macnihii kufsigaasi loo geystay oo macnihii ehel aan aadin, maxkamad aan aadin, social mediaha macnihii ku soo bandhigay, go'aansaday in xaqiisa uu helo, haddana saacada gudaheeda qofkii inuu yidhaahdo waxaan waa laga tanaasulay, kor ha looga baxo, haw?
Waa mid hadda midii aan kuu sheegayo waay. Qof hadda arrintii ku dhacday goormuu qaboobay, goormuu gaaray heer uu qanco, goormuu gaaray? Xataa haddii 100 maxkamadood kuu soo istaagto, 100 oday kuu yimaadaan, 100 wax kuu yimaadaan, ilaa bilooyin maba degi kartidba, maba qanci kartidba, ama waa oynaysaa, waa murugoonaysaa. Ilaahay iyo annagii intaan ka naxaynaba naguma keenin, ma garat? Arrintan marka waa midda keentay shaki, waana midda hadda aan kuu sheegay.
Waay. Laakiin body language, body language gabadha markaan body language-ka, luuqadda jireed ee gabadha marka la fiiriyo markay hadlayso, macnihii meelaha kala duwan muuqaalada macnihi waa la iisoo diray, macnihii waxaa ka muuqata qof naxsan oo kiiskan macnihii qof markuu been sheegaayo kiis culus uu ku jiro, macnihii naxdin baa ka muuqata, waa fiigsan yahay qofkaasi.
Arrintaanu waa meesha shakiga ugu weyn uu ka taagan yahay.
Tusaale, Cabbaasiraaji hooyadiisii markii macnihii ay idaacadda soo istaagto wiilkeedoo la dilay iyo Qaali Guxaad isku si ma ahayn, macnihii kala dareen bay ahaayeen. Yacni qofka dhibta marka ay si dhaba u taabato iyo mar kale way kala tahay. Marka gabadhan fiigsanaanta ay fiigsan tahay marka macnihii kiiskan su'aale laga weydiinayo iyo inay u badan tahay xoogaho jilliinkii Hindiga oo kale, macnihii qiiro qiiro, ilan iyadu filimaanta Hindigay jili jirtay oo macnihii ay fasiri jirtay oo macnihii af Soomaaliga, macnihii ma kuu muuqataa in wejigeeda macnihii naxdin uu ka muuqdo, badda ay ku jirto iyadoo ka naxsan?
Aad iyo aad. Horta gabadhan horta waxaas moodayo waxaa igu noqday waaye arrinta markii horeeto sidii la moodayo kuma aha. Gabadhan waa ka muuqataa inayan gabadhaanu arrintu iyada ahayn. Markaan fiiriyey anigu, markaan ka hadlay ka damaan gabadha barnaamijyadeeda arkay, bay ii soo diray video kasta oo ay ku hadashaa, meel kasta wax ka dhacan waa haya. Waxaa gabadhan horta arrintu waxay ku noqotay arrin aan maaragtay la filaynin bay ku noqotay.
Macnihii markay dhex gashay oo arrinta ay ku xumaatay, fashil inuu soo socdo ay dareentay, ka naxsan tahay, haddana waxay damacday inay ka noqoto markay leedahay maya waxaan waa laga gudbay, horaha looga socdo, wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen marka la leeyahay waa mar macnihii baxrasitiinka lagu jiro.
Yes, no, kama noqon karta hadda fashil, sababta ah no, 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 xataa hadday iyagu ka noqdaan waddan bay ceebeeyeen mogta, sababtoo gabadhu Kenya ay joogtaa.
Waddan dhan baa sharaftiisii iyo karaamadiisii ay ceebeeyeen iyo sirdoonkiisii iyo dadkii maaragtay. Marka arrintu markay dhacday meeshii la filayay meelaan ahayn ay aaday, ummadda waxaa laga yaabaa inay islahayn saana loo wadwadayaa, inay islahayn dad badanoo dowlad gaala. Dadkan Soomaalida waxay ka baqaan caddaankay ka baqaan iyo ajaaniibta, inay arrimaha hadday mar caddaan iyo ajaaniib ka hadasho way ka naxaan. Ajaaniibtii aada u soo gashay, dadkii Soomaalida ahaa oo intoodii maaragtay carootayna, qof kastoo ay garanaya, hadduu loo yar yahay iyo hadduu dad maaragtay waxbaara yahay iyo hadduu booliis yahay, waa loo wada dhiib, waa u wada dhiibna, been kuma sheegay. Marka arrintii markay faraha ka baxdo, Kenyana ay iyaduna dhinaceeda ka baarayso, arrintii waxay keentay kulligood oo dhan, xataa iyaga dhan baa boor isku qarinayo oo qalqalsan. Arrintaanuna meel bay ku biyo shubanaysaa, mid qaboobaysana maaha. Midda labaad oo keenaysa naxdinta waxay tahay wiilkan lama isaguna barnaamijka ku jira labuu noqonaya: inuu dambiilo noqdo iyo inuu noqdo missionary isaguna gaangiisa oo la shaqaysto group dadka ku qaraabta dhibaatada dadka, ceebta dadka. Maxay haytay, wuu ku jiraa horta wiilkan, dhinac walba wuu ku jiraa. Haddii isaga uu ku caddaatana waaba ka daran tahay, haddii aanay isaga ku caddaaninna groupku ka mid yahay, because barnaamijku meel buu ka soo gelaya. Gabadhuna la mid, labadoodana Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa inay laba wadan oo sharcile ay joogaan. Kuwan kaleetana iyaguna waa la mid. Marka walaalo, arrintaanu meel bay u socotaa, laakiin wax badan wax badan baa ilaa shalay ilaa xalay arrintaa ka soo baxaya.
Waayahay. Muuqaalkan mar hore hadduu yahay, ma arkayse macnihii sawir lasoo bandhigay iyadoo madaxa yuula leh, macnihii meesha lagu kabaayo gabadhan markii la kufsanayay, ma madaxa yuul buu ahaa haddii kufsiga iyada uu ku dhacay? Okay, hadda markii ay soo fadhiisatay macnihii shaashadda, madaxayga xataa hala arkay dhahday, way furtay, way xiiran tahay. Marka macnihii sanad ama 2 sano ka hor waa muuqaalkan. 2 sano ka hor haddii yuul ay ahayd, ilaa iyo hadda ma yuul baa, ma bidaar baa gashay? Inkastoo bidaarta xataa xal loo helo oo la beero, ani xataa waa isbeeray.
Maya, Waxa waaye horta gabadhaan hadda
Yacni fiiri, haddii filin Hindiya meesha aan jirin, haddii muuqaal 2 sano hadda ka hor kufsi uu dhacay iyaduba ay tahay ka soo qaad, markaasi yuul ay ahayd sawirka aan arkaynay, qof yuul ah ayaana la tusay xilligaasi kufsiga uu dhacayo. Okay, haddana maxaa yuul ka dhigay? Tin ma soo baxaysa miya?
Dee waxa waaye barnaamijkii baa la rabaa in wax laysu ekaysiiyo. Meeshan gabadhan filmaanta way taqaanaa oo qof wax matasho waay, ma garatay? Laakiin matalaadii waxa isaga darsantay waxa matalaada ah iyo waxa reality-ga ah inay kala duwan yihiin. Taa may ku xisaabtamin dadkan. Marka madax waa lasoo xiiran karaa, war arrintaa isu ekaysan, laakiin arrintii ma aamusaysaa? Waa arrintii matalaad ma aha maanta, reality waa. Dad badanaa soo galay. Wallaahi waxaa ka hadlayay haddaaya aan arkay nin investigation aan ka hadlayay, waa investigation person baa ka hadlayay haddaaya. Dadka investigationada iyo sirdoonku ma arrinta ay galaana ma qabowdo. Waddanka Kenyana kolley qasab waayo oo waxa weeye iyaguna wadamada xiriir bay leeyihiin, waxba la isdhaafsanaya.
Hadda Kenya waxaa lagu eedaynaya dhacdadiina dalkan ka dhacday shaqeeya, waa inay keenaan, waa inay culaysa haysta Kenya, waa inay kala saaraan.
Marka Waa inay keenaan. Haddii kaleeto waxa weeye dhibaato. Hadda mid kale aan kuusoo diray maaragtay, iyadana oo Wajeer ka dhacdo maanta lagu duugayey son maalintuu bilanayay gabadhan, iyadana odagay inta la siiyey lagu qasbay 17 jirka ninkii uu gubay maaragtay.
Waa aragnay taas. Taasi waan aragnay.
Kuusoo
Macnihii nin naag dilay way jirtaa, naag la kufsaday way jirtaa, naag ninkeeda dishay way jirtaa, naag ninkeeda macnihii gubtay waxaasoo dhan way. Annaga hadda kiiskan aan focus ka saaraynaa. Nadiifo, su'aal aan ku weydiiyaan kugu soo celinaa mar kale. Nadiifo Yuusuf Qaran, gabadh afar nin ay kufsanayaan, naasa ay ka garaacayaan, ay tiri aniga waa la i kufsaday, caddaynna waa soo dhigayaa, say ku keentay caddayntaasi? Intay ka keentay? Taas naga dhaadhici.
In adeer wuxuu Hadduu feeling yahay wuxuu hadduu feeling yahay ninka
Ibar taas, ibar aniga. Ibar. Filin waaye. Maya, wax kale ku wareegin. Muuqaalkan iyadaa keentaa layidhi, intay ka keentay?
Dee taas markaa way iska cadda.
Inte aniga mid macnihi wax kale maahan.
Gabadhan hadday filimka iyadu
Sug, iyadu markii macnihii ay meesha ka soo hadashay Daahir Calasow, waxaa la sheegay caddaynaan hayaa inay dhahday, keenaa la yidhi, fak way soo saartay. Haddii waxaan aan diyaarsanayn, qorshe laysku kakabay aan ahayn, qof la kufsanayay siduu ku duubay? Intay ku haysay? Say ku keentay macnihi caddaynta?
Su'aal baan qaba. Su'aal baan qabaa.
Haddaan la caawinayn.
Wax videoga ay soo saartay ma kan aynu aragnay baa mise mid ka duwan bay keentay?
Caddayntan oo dhan iyadaa keentaa la yidhi, say ku keentay?
Okay, videogan hadda aan aragna hadduu yahay midka ay soo bandhigtay oo ay leedahay caddayn baan hayaa, waxaa laga yaabaa markii iyada la kufsaday kan way keeni kartaa, because nimankan kufsaday ee duubay way usoo diraan gabdhaha iyagoo ku rikaataynayo oo dhahay, maaragta videogan kaa hayo, haddaadan waxaan rabo aadan samaynin waan kugu maxay tahay, iska jir. Kan hadduu yahay hadda aynu indheena aynu ku aragno weh
Laakiin laakiin haddaan anigu qof rikaataynayo, dadka rikaataynaya waa in wejiga ay ku daraan. Qofka haddaan wejiga lagu darin lama rikaatayn karo.
Hadda wejiga Iyada caddaynta ay keentaa laga rabaa. Iyada ma wejigeedii bay keentay video uu ku jiro? Anu kaama arkin video wejigeedu ku jiro ay leedahay.
Anu ma hayo, ma hayo aniga kaas, anu kaa ma hayo.
Hadduuyan ahayn kan hadduu yahay waa loo diri karaa. Isla kan bay iyadu rabtaa. Marka waxay iyadu u keenaysaa marka videogan waa way haysay, ama iyadu filin ahaan ha looga duubo, ama maaragtay dad wada shaqaysanaya oo barnaamij shaqaa ha noqdo, videogii iyadu ay haysatay oo soo baxay bay rabtaa inay haddana caddayn ka dhigto, laakiin caddayn ma noqonayo. Kan waa kan lasoo daayey, kan iyada caddayn uma noqon. Dadkii marka weereysanaya waxaa la rabaa hadday run sheegayaan, kan waa kan soo baxay, caddayn adiga kuma noqon karo. Waxaa laga yaabaa nimankii ku hayay inay kuusoo direen, waxaa laga yaabaa inaad meesha annagu haddaba annagu waa haynaay sida annaga nooga kusoo diray lagugu soo diray markuu suuqa soo galay, wax kaloo caddayna keen in la dhahe. Kan iyada caddayn ma u noqon karo, mana dhihi karto kana caddaynaya, waa inay caddayn kale keento. Hadduu kan yahay videoga iyada kan caddayn uma noqon karo. Hadday laakiin video wejigeedu ku jiro oo kan ka duwan ay keento gabadhaa, markaas aynu dhihi karaa maxay ahaytoy siday ku keentay iyo sida ay ku duubtay, markaasaan ka jawaabay. Laakiin kan hadduu yahay, no, iyadu ma keeni karto, caddayn uma noqon karo, because sida annaga naloo kusoo diraa loogu diri karaa, waa lagu rikaatayn karaa. Maxay ahaytoy xataa waxaa laga yaaba isagoo aan iyadaba haynin marka hore arrinta markay kashifantay in loo diro layidhi na videoga haysee, maxay ahaytoy tus dadka, waxaad tirahdaa caddayn baan hayaa, waa kan video, videogan waa mid meesha soo gala, see caddayn ugu noqonaa iyada? Iyada wax kaloo caddayn ha noo keento, gabadhaanu ha keento nimanka wejiyadooda. Yes, hadday dhahdo caddaynta iyada aan ka rabno waxay tahay gabadhaa caddayn hadday hayso nimankii kufsaday sawiradoodii magacyadoodii ha noo keento, ilaa iyaga sawiradoodii ma haynee, sawiradoodii ma haynee.
Waaye waaye marka isla meeshaan makaanba qaadaynaa.
Gabadhan waa inay keentaa nimanka sawiradoodii magacyadoodii.
Iyadu waxay dhahday soo maahan ragga i kufsaday waa rag aan isla tahriibaynay ama aan isla isnaqaanay, soo ma?
Yes.
Okay, ragga aaw sawiradooda marka easy waaye iyo magacyadooda hebel sug xataa fiiri.
Kaas that's why. Yes.
Qofka waa la nabi karaa isagoon macnihi dembi gelin ayaa macnihi la iska qabsan karaa, way dhacdaa hadda ogow. Macnihi hebel iyo hebel iyo hebel baa kufsaday, waana kuwan sawiradooda, way dhihi kartaa. Xitaa taasi maxay u dhihi weyday? Waa kuwaan raggii i kufsaday, isku meelaan seexan jirnay, tahriibaan iskula jirnay, macnihii waan isla soconay, isku jaal baan ahayn, iyagaa igu kala fireeyey.
Yes. Waa midda waa midda aan
Taas baaris bay gelaysaa.
Yes, midda caddayn caddayn gabadha
Dadkaanu gabadhaan ma nabaysaa, ma nabaysaa? Ilaan qofku waa la nabi karaa, macnihii qofka isagoon wax kufsan la dhihi kara wuu kufsaday. Ma nabaysaa mise ma nabayso? Dood kala waaye. Laakiin ma arkaysa macnihii waa kuwaan magacyada wiilkaas u dhashay reer hebel, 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 waa dadkii i kufsaday, aawe.
Aadan waa midaan kuleeyahay, gabadha caddayn hadday haysato oo ay leedahay caddayn baan hayaa, iyada caddaynta ay keeni karto oo haddana laga rabo, haddana laga rabo looga fadhiyo, annaguna aan ka sugayn waxay tahay gabadhan nimankii kufsaday sawiradooda magacyadooda ha keento, sawiradoodii ha keento. Hadhaada caddayn baan hayaa aniga in lay kufsaday, waxa ii caddaynaya nimankii i kufsaday waa kuwana sawiradooda. Laakiin video annagu aanu aragnay oo annagoo aan iyada aqoonin maaragtay videogaan ka warhaynin naloo soo diro aanu hayno aan caddayn u hayaayo kana ii caddayna, taa ma soconayso. Gabadhan waxaa iyada caddayn looga rabaa nimankii kufsaday magacyadoodii, iyaguna may weydiinin inay arrintu isku xiran tahay, waxaan meel wax ka qaldan yihiin. Nimanku waxay ahayd inay dhahaan okay, nimankii kufsaday kan ma ahee, sawiradan kan naga daa, waa midka meelaha yaacaye, keen caddayn sawiradoodii magacyadoodii keen. Wayna haysaa, ilaa iyadaa noo sheegtay inay nimankan taqaano oo la socotay. Haddana kolley waa laga rabaa Kenya, waxaa laga rabaa inay kasoo saaraan gabadhan nimankii kufsaday magacyadoodii sawiradoodii ha keento.
Waay waayahay waayahay waaya adiga hadda nin Maraykanka adoo jooga Afrika aad uga soo dhooftay oo aad guursatay, 4 beri kadib ma iska furaysaa?
Taasaa anagu iyada caddayn uga arkaynaa, laakiin intay taa keenin waxba kama jiraan. War 4 beri xataa muu dhihin. Waxaan la yaabay waay gabar inta ay shukaansanaysay gabadha weydiinaysa wareysanaysa, wuxuu dhahay 2 beri, 2 beri. Adigu waxaas xataa suu u hadlaayo waad ka garanaysaa. Anigu waxaan ba aaminsanahay inuu isqabinba oo filinkaasba markaa la samaynayay.
Waay.
Sababtoo ah fiiri, nin baa shukaansaday, Waa i guursaday, laba habeen baan wada seexan. Islaamaha khudbasirooyinka lagu guursado, tuugada ay meelaha lagula dhuunto, xataa saas looma qabo, laba habeen lama qabo, bilooyin iyo sanado iyo la qabaa. Sidee marka iyadoo gabar ah oo nin u yimi laba beri, isagina wuu qiraya, laba beri baan qabay kulaha, xataa wiig ma dhama kulaha, laba beri. Marka meeshan waxbaa ku jira, laakiin xaqi baa soo baxay.
Waayahay, adoo qaangaara, Nadiifo Qaran, Kenyana waa taqaanaa, macnihi intaad tahriibto Algeria adoo jooga, haddii aniga aan ku dhaho Algeria ma joogtida, Sierra Leone joogtaa, ma igu raacaysaa? Haa, waa joogaa, waa qaldamay, ma ida leedahay?
May, ma arkaysid sheekada, soo ma aragtid? Marka wax badan, wax badan baa qaldan, wax badan waxaasoo dhan waa la dejinaa.
Sidee Algeria Algeria adoo jooga oo dhulkii Kenya ilaa Algeria jaray oo intaas socday, ma arkaysa adoo qof filin jilaaya oo qof qaangaara, macnihii oo xataa khiyaanooyinka, macnihii filimaanta dadka waxa ka gadmaaya yaqaana, sidee ma arkaysa Algeria adoo jooga oo intaas Algeria Kenya dhulka udhexeeya la yaqaano, ma arkaysa adoo taagan ma joogtide Sierra Leone joogta haddaan ku dhaho, sideed igu raacaysaa?
Wallaahi hadda kilib kasta
Oo haddana aan ku dhaho haddana aan ku dhaho ma fayoobid, ma fayoobid haddaan ku dhaho, macnihii haye ma fayoobi ay dhahdid, hadhowdii marka hadalka aan sheegta sideen u ogolaan karaa?
No, gabadhaan filmaanta Hindida No, no, no. Inaadeer Inaadeer filmaanta Hindida baa gabadhan siray. Gabadhan baxar sitiin maa la dhihi jiray bay ku jiraan gruubkan. Filmaanta Hindida ee feega ahaa baa run loo maleeyey oo waxaa la is yidhi sidaas oo kale wuxuu u soconaya, laakiin sheekadu waa bax kilib kasta cod kasta ay ku hadlaan waa la duubaya.
Waaya, sug marka, sug, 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 sug. Raalli noqo marka, raalli noqo. Qofkii ku kufsaday adoo yaqaana, dal sharci ka jira, ma arkaysa macnihii aad joogtaan, qofka soo abaabulayna hadda lagu nabaayo xataa ninka uu yahay dal sharci ka jira uu joogo, hadday dhab tahay waaye, sidee daqiiqada gudahooda aad ku dhahdaa anigu sharaftaydu way dhimatay, hooyaday iyo agoontaasaan wax la korin, dadka kufsiga igu geystayna adduun iyo aakhira ma cafin, adoonan tallaabo maxkamadeed qaadin, adoonan belays qaadin, ileen dalka Kenya sharciyaa ka jira, ma arkaysa, adoonan dacwadba gudbin, war anugu dhibkaasa igu dhacay aadan dhihin, aniga macnihii wallahi sharafteydu way dhimatay, adduun iyo aakhiro macnihii dadkaasi ma cafinaayo, ma cafin, seed ugu soo koobi kartaa? Labay noqonaysaa: ama waa dacwaysay, ama ma arkaysa macnihi ummadda waxaa leedahay nimayow dhibkaas uu igu dhacay, rabbigaygaan macnihi ku dacweeyey, finito la musica, waxaan lama hadal qaadi karo, shacabow cafis waa cafis, dacwadna waa dacwad. Marka see isu qabataa labadaasi?
Walaal, waxa waaye waan arkay qoraalkaas. Gabadhaanu iyadaa isxiraysa, wallaahi hadda iyadaa isxiraysa, dowladdaaba xiraysa, tan waaba la xiraa, iyadaaba hadda isxiraysa. Inaadeer, waa u jeedaa markhaanti, waa isku markhaanti furaysaa. Waxay ku markhaanti furaysaa inaan dhib ku dhicin, waxay ku markhaanti furaysaa inay filinki Hindiga ay u malaysaba inay jilayso. Marka arrintu waaba kashifu waay, waana midda keentay hadda wax badan kalab wax kastoo ay soo dhigaan iyo wax kastoo socdo baarisaa lagu hayo dalma adduunkan maanta. Waxa waaye weliba hadda xaaladdu waaba kacsan tahay, ma garat?
Marka Kenya ma aqbalaysaa kiiskan inuu dalkeedu ka dhacay, baarisna aanay gelin, ay isaga aamusto oo dunidii oo dhan lagu ceebeeyo?
Waxa weeye
Dowladda Kenya waddan jiro waaye, macnihi adduunkii oo dhanna uu degan yahay. Ma kula tahay in sidaan looga haraayo? Ilaan adduunka IT aa jira, qalabaa jira, filimka inuu originaal yahay, inuu codley annagaaba hadda soo saari karna oo soo saarnay, macnihii yani waktigiisi wixii oo dhanaa la soo saari karaa, aaladda lagu duubay, inta ma arkaysa awooddiisi filimkaasi ay tahay, tayadiisii, quality, waxaasoo dhan easya lagu ogaan karaa.
No, I don't, no, no.
Wayna haystaan dowladaha iyo sirdoonnada macnihii inay ogaadaan Photoshop inuu yahay, madaxa in lagu kabay, inaan madaxa lagu kabin, waxaasoo dhan waa la soo saari karaa.
Taleefonka xataa uu ku duubayo ma u fiirsan.
Marka macnihii Kenya ma kula tahay marka in war meeshaan macnihii wax adduunka ula argaxaa ka dhacday iyadoo la leeyahay tallaabo inaysan qaadin, ma kula tahay aysan qaadaynin?
Maya, waa qaadeen maaha, waa ku maqan yihiinba. Anigu dad badan oo aan kala hadlay arrintaa waa ku jiraan.
Because Rayaan Bajaaj markii ay soo dhigtay macnihii waa la dilaya markay dhahday fiintada isku shubtay, already markii boliisa u yimaadey waxay ku baxsatay baraankii u ahaa.
Waxa waaye waxaan maaragtay waa lagu maqan yahay walaal, mana soconayso, ma soconayso. Mar horaan kolley baaristeedana waa lagu jiraa, laakiin arrintan wax badan baa ka soo noqonaya, wax badan baana ka soo noqday shalay markaan.
Waaya, adiga marka adiga marka xukun haddaa saartid Nadiif ahaan, gabar la kufsadayna waad aragtay, macnihi gabar aan la kufsan oo been sheegaysana waa aragtay, naag ninkeeda nabaysa, nin naagtiisa nabayo, waxaasoo dhan waa u joognaa, bulshada in badanaa ku dhex jirtaa.
Kiiskan macnihii meesha uu ka soo bilowdayna waan u jeednaa. Kiiskan ehel kama soo bilaaban, ehel isu gardhiganaya macnihii annagu talow sidaa mana qabataana ma ka soo bilaaban. Kiiskan wuxuu ka soo bilowday social media ka soo bilowday, oo weliba dad macnihii la yaqaano oo ma arkaysa macnihii wanaag iyo dhaqan, macnihii dhaqan wanaag aan looga baran, oo macnihii googorod iyo dhaqan xumo iyo cay iyo aflagaado iyo qabiil. Sidaa awgeed markaa gabadhana gabar meel la gashtay oo sidaas dheh sidaas dheh bay ku muuqataa. Adiga ma kula tahay gabadhan ma arkayse macnihii 100% inay dhibano tahay oo waxaan oo dhan ay ku dhaceen, isla markaasna macnihii cadaalad raadinaysa ma kula tahay, mise waxay kula tahay barnaamij abaabulan oo ummadda lagu marin habaabinayo, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lug yeelan karo fashilka isdaba joogga ah, dhuumaalaysiga meel walba macnihii uu kaga soo noqonayo kuna aadayo, in macnihii mashruucan xataa lug uu la geli karo si shacabkan mar walba loo sii jeediyo oo mar walba mawjad loo shidaayo, ummadda Soomaaliyeedna loo baadho oo lacag looga helo? Adiga maxaa kuu muuqanaya? Gabadhan dhibano ma tahay, mise macnihii waa gabadh iyada nafsadeeda baxrasitiinka la geliyey oo ma arkaysa macnihii laysla ogyahay kiiskan?
Aan gabadhan horta fideoga kow shalay markaan arkay, fideogu ilaa shalay buuba soo baxay, isla shaladina intaasoo waxbaa ka daba yimi. Markaan arkay runtii been kuma sheegaye, gabar meeshii ugu xumayd la gaarsiiyey, iska daa iyada gabdhaha dhan ay buu ii ahaa. Laakiin markii wixii ka dambeeyey aan dabagal ku sameeyey, hadalladoodii dhegaystay, arrimaha wax badan aan fiiriyey, meel walba iyagina isla markiiba aan arkay, sababta arrintii cusub iyo sida ay u hadlayeen iyo waxa ka socda aan arkay. Gabadhan horta gabar baxarsitiin ku jirta waay. Jowgaana waxaa muuqanaysa ama soo 90% adigoo u dhow inay horta gabadhaan gabadhay ahayn, wiilkan iyo gabadhan iyo gruubkanna inay barnaamijkan sidii filin u mateleen, laakiin uu dhinac kale aaday. Saacadda ay kusoo hagaajiyeen, bil barakaysan oo ay kusoo hagaajiyeen, iyagoo Ilaahay ka shifaayo, wax kasta ha ahaato, dhinac walba ha ka imaato, Ilaahay ceebtii Ilaahay waxaa la yidhi kuu qariyaa, wuu kuu qariyaa marka dambeeto, maruu markii ceebtaada uu banaanka keeno waa maruu wax badan ku asturay. Waxay doontaba ha ahaatee, aniga hadda waxaan aaminsanahay gabadhaanu inay iyadu ummaddii Soomaaliyeed iyo dadka maskaxdoodii u malaysay inay bedeli karto oo sidii filin Hindiya marba dhinac u jeedin karto, ee arrintan aanay realitiga iyada ahayn, laakiin gabar kaloo dhiban oo fideogeeda ama ha la helo ama iyadoo si kale loo farsameeyey ha noqoto, in arrintaanu wax ka qaldan yihiin. Hadda anigu waxaan leeyahay 100% gabadhan far baa ku gudan, anoon xaqeedana duutinayn oon dhehaynin ma dulmana, laakiin waxbaa iga qaldan.
Su'aal kalaan ku weydiinayaa. Annaga Soomaali baan nahay, innagu waan isnaqaanaa. Gabadha Soomaaliyeed marka kufsiga rasmiga uu ku dhaco, gabar bikra ah marka la kufsado ma fududa xataa inay sheegto. Baraha bulshada kama hadlaayo, yacni xitaa ma arkayse macnihii inay ehelkeeda u sheegto dhaqankeena uma badna. Qofka dhibkiisa wuu sheegan karaa, laakiin gabar Soomaaliyeed garoob hadday tahay xataa, laakiin garoob xataa ka soo qaad, gabadha Soomaaliga ah marka kufsiga dhabta uu ku dhaco way duduubataa, way isqarisaa, mustaqbalkaaga macnihii ha galaafan ayay isdhahdaa, dhibteeda way qarsataa si macnihii aanay u ceeboobin, mustaqbalkeedana ma arkayse macnihii aan u duloobin. Waxaan ma dhaceen haa, xishoodkii ayaana sabab u ah. Ha qaldanaato ama ha saxnaato, taasi uma badna. Xaqiiqda markaan u hadalno, gabadha Soomaaliga ah, Daarood ha noqoto, Hawiye ha noqoto, Dir ha noqoto, Digil aw Mirifle ha noqoto, Danwadaag ha noqoto, in macnihii intoo la kufsado baraha bulshada ay soo istaagto waa la ikufsadayey ay warka ka bilowdo uma badna. Ilaahay baana dilaye, Ilaahay baana dilay, uma badna. Wayse dhici kartaa macnihii qof imaanaya baraha bulshada. Okay, gabadhan oo bikra ah sida ay sheegtay, ilaa ninkan laba beri ayaan qabayuu yidhi, mana is arkin, bikrinimadeeda intoo la kufsaday Macnihii iyadoo caddaantaasi leh meediyaha inay timaado, iyadoo hadday qarsato, haddii xataa ay ku dhacday nin kale ay heli kari lahayd, macnihii sharafteeda uma burburiyeen. Haddii kufsiga uu ku dhacayna, Harti Abgaal dad qarsooma ma ahan, mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigayna muran kama yimaado. Harti Abgaal macnihii waa qabiil Abgaal ka tirsan, dadka aan sheegay buu baana ka dhashay Sheekh Shariif ugu horreeya, Cali Mahdi. Haddii gabar Harti Abgaal ah sida aan aragnay foosha xun loo kufsado, wallaahi bilaahi tallaahi waa loo kici lahaa. Ma beenaan sheegaynaa? Waa loo kici lahaa, ehelkay ka soo bilaaban lahayd, buuqa wuu badan lahaa. Laakiin inay ka soo bilaabatay gabadhan wejigeeda social media, kow waa lay kufsaday un, haddana macnihii isla kuwii u macnihii hagaayey mudaharaad ay Xamar uga abaabulaan, $5 loo tuuro, macnihii arrinkaasi ma kula fudud yahay mise wuu kula culus yahay? Adiga gabdhaha Soomaaliyeed gabar baa tahay, gabar lasoo kuday oo la kufsaday oo bikro ah, macnihii iyadoon ehel iyo waxba soo marin social mediaha ani waa la isoo kufsaday keliya warka ma ka bilowdaa macnihii caamkeenna, dhaqankeenna?
Walaal, gabar iskaba dhaafe, maamo haddii dhibkaasu kale ku dhaco baaba maaragtay kici karin ama rafaada, iskaba daa gabar yar. Gabadhaanu midda labaad waxaa ka muuqata inayn waxba ceeb iyo dhibaato iyo inaynu arkin. Hadda waxay leedahay hooyadii